Dheere cabaadkiisa jabkii ku dhacay culummada Soomaaliyeedaan la hadla kuyo culummada kuwii ayagoo salaada dukanaya iridda lagu sugaayo maahano, kuwii ayagoo dukanaayo la dhahayay sheekhu sunnadiiyuu hadda ku jiraahoo dii faralka waa dhammaysiiye waa sugahayo albaabkan ku jira la dhahayo maho. Culummada hadda la wacaayo culummo xumayaal kuwii la yidhi soo maahano oo irdaha masaajidada lagu sugayo horta ma yihiin, mase waa culummo kalaa Soomaaliya yeelatay? Shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaahou yidhi. Shacabka Soomaaliyeed kuwii ayagoo baabuurta fuula la gubay maahano, mase shacab kalaa jiro kuwa kalaahoo kaas ahayn? Kuwii ayagoo baabuur fuulo oo masaakiina oo xoolahoodii abaarulaysay oo iska safara oo magaaladaas xawalaado ku yaalla lacaga loogu soo diray iska soo doontay inta la soo qabtay dab la qabadsiima yihiin? Kuwii ceelashii ay qoteen oo xoolo hebelow rikeen inta laysku dardaray ceelka riigga lagu qodayo $80,000 joogo habeen madow bambe inta lagu xiray la qarxiyey la yidhi markaas Guriceel ama Beledweyne biyo kama sokeeyaanoo 6 saacadood booyadu soo soconayso booyadii ay deeqdaa marka oo dhibkaas gaarsiisaan shacabku ma yihiin mase shacab kalaa jiro? Wuxuu la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatadu kuwii hoteeladooda la qarxiyey oo xoolahooda seka beena loo qaatay iyo canshuur beena ma yihiin, mase ganacsato kale Soomaaliya leedahay iyadana, mase ganacsato kaloo Soomaaliyaha jirta? Ganacsatada lala hadlayo soo kuwaas maaha? Shacabka lala hadlayna soo kuwaas maaha? Culummada lala hadlayna soo kuwaas maaha? Ma dad kale Soomaaliya yeelatoon dadkii hore ahayn? Kuwii hantidooda la burburshay iyo kuwii ceelashooda la duugay iyo culummadii masaajidka iridiisa lagu sugay, saddexda qolow la hadlay soo kuwaas maaha, mase kuwa kalaa jiro? Warka Cali Dheere nin afkiisa iyo dhegihiisu ismaqnaa wallaahi maaha. Dadka haddii horey loogu nasteexay oo wuxooda wax loogu daray oo amnigooda la ilaalishay oo dhiiggooda la nabadgelshay, maanta waa lala hadli lahaa oo waxaa la dhihi lahay war laba maamulaan isku dagaalaynaa naga leexda, wiifta kay ku dhacdana meg aan ka dhiibaynaa gar af la yaqaana eed. Laakiin ina maanta loo cela dhaansado wadaadkii iridda masaajidka lagu sugay iyo ninkii shacab ahaayoo ceelka laga duugay iyo ganacsadihii hoteelkiisa bambada lagu xiray, aqli soconaa maan. Ceelasha xataa sunay ku dareen. Ceel la hela shalay hal qof markuu ku dhintaa biyihii cabowgooda la joojiyey sunay ku dareen. Wiilaa ku dhintay shalay saa maqlayseen, war la qabaa xiise male. Sunay inta ku dareena qofkii ugu horreey biyaha markuu cabow barta ku dhintay. Kadibaa la yidhi matoor inta la keena ceelka biyaha ha laga daadsho. Marka dadka loo cela dhaamina waa dadkaas. Culimmadana waa kuwii meelaha masaajidada iridooda lagu dili jiray. Ganacsataduna kuwii hoteelada bambooyinka lagu xiraayay lahaay waa. Marka warka Cali Dheere waa nin wuxuu hallee xataa qarin qirin ma qiran. Waxay halleeyeenay Soomaali ka hadleeyeen xataa wuu qariyo ma qiran. Shacabkaan la hadlaynaa, culammadaan la hadlaynaa, ganacsatadaan la hadlaynaa, dad nolosha lagu duugaya lale waa la hadlaynaa. Xad kala hadli waaba laaysa adaa dilaya gacantaadaad ku dishay. Waxaas ayaan loo joojinin. Soomaaliya xeeryada iska qaada,